Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo Ilaahay nimcooyinkiisa akhriya adduunyan dhammaanteedba noo rajaynaya. Mar haddaan taariikhda qoranayno oo aan 2022-ka aan qoranayno, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahayna ha nooga dhigo sanad barwaaqo ah oo dhaama kii abaarta iyo isqabqabsiga iyo jaahwareerka badnaa ee siyaasadeennu ay meesha ugu xun tagtay ee sanadkan 2021-ku aynu kusoo gabangabayno. Saaxiibayaal, dhammaantiinba waa idinla qaybsanayaa sanadkan cusub iyo marxaladda aynu ku jirro. Waxaan idinla qaybsanayaa munaasabadda sanadka. Waxaana leeyahay qof kasta oo ijecel waxaan hadiyad kugu dhiibayaa, hadiyad jacayla. Qofka inacabna waxaan leeyahay waxaad igu nacday soo hubsow, ishubi adigu. Macnaheedu ay tahay 4-tii sannadood oo aan Farmaajo taageerayay haddaad igu nacbayd, xaq buu u lahaa, rag buu la galay doorasho dhexdooduu ka soo qaaday, xaq buuna u lahaa 4 sannadood inuu dalkan hogaamiyo. Dhexdooda intay doorasho wada galeen ayuu kusoo guulaystay. Dalkayga in la qabyaaladeeyo, la qabyaaladeyn mayna, waa la danaysanaya danlaydu. Anoo dalkayga og, dadkayga og inay dad qabyaaladaysan yihiin, ilbax ahayn in dadka lagu kiciyo. Ninkii 4-ta sano soo helay sax ma ahayn in lagu kiciyo, in lagu dhegdhego. Waa anyaanyuufnimo, gardiidnimo iyo gunnimo. Marka gunnimo in aan diido haddaad igu nacday, gun baa tahaye inaad gob iska dhigto. Adigu ka feker, labadana mid qaado adigoo isuga cidlaha gudin. Midka igu neceb 4-tii sannadood kadib Farmaajo inaan ka hor imaado, inantii Maandeeq ee uu xalaasha ku qabay inuu haddana xaaraan ku qabo muddo sanad ah, adduunyada meel laga qoro gaal iyo islaam ma jirto. Maandaydkuna 4 sano ahaa meherkaasi inuu dhacay, xaaraanta iyo xalaasha iskaga kaa darsan ee adiguna dib inta iskugu noqoto, labadaasi ha kuu kala saaraadeen xaaraan iyo xalaal. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Allah idin mideeyo. Kii 4-ta sano igu diidanaa iyo midka hadda sanadkan igu diidan inaan diido, kufsiga inaan diido iyo inaan xalaashay aqbalo, labada igu necbay Allah idin heshiisiiya. Adinku anigu shaksigan waan iska keen dhicin karaa. Intaas kadib barnaamijka aan usoo gal, intaasi waxay ahayd intii aan saaxiibaday u dirayay guud ahaan. Inta kalete awalna iraacsanan, haddana iraacsanana, waxaan leeyahay saad ii jeceshiin Allah idin jeclaadaana waa idin jeclaa. Dadka garan kara meelaha qofka aan ahay iyo duntayda, qofka garan kara xumaan iyo samaan waxaan leeyahayba, qofka duntayda garan karana waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo. Intaasi waa saaxiibaday. Caawa barnaamijkan waxaan usoo galay horta waxaan baryahan idinkaga maqnaa oon idinkaga aamusnaa waa sabab bay leedahay, sabab la-aan idinkagama maqnaado. Agakuboorey markay muranto, nin weyne aad tahay, waxaad ku qasban tahay inaad kala celiya tiraahdo iyo inaad iska aamusto. Markaan arkay Xasan Vijay Kumar in Cabdishakuur Ibi munaafiq Cabdullaahi Sheekh Cali afkii baa juuqda gabay, balse haddana kuma sii raagi kare eh aan ka hadlo. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh iyo dadka raacsan ee le Xasan Shiiqaa wuxuu yidhi, Xasan Shiiqaa wuxuu yidhi, ee Farmaajo ku difaacaya Xasan Shiikh xumihiisii iyo tuugnimadiisii iyo khaainnimadiisii iyo dalgadjigjiga waa xor, xorriyadna waa baahnadiisii, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbahay kan Islii ka dhaca, iyo haddii ali ro musuq maasuqii baahay.
Iyo $100 qaada askariga, haddii kale gurigaaga, guriga habartaa aad. Maamul aqoon la-aantii keentay inay booyaasa yihiin ciidankeedu, ciidanka u qaatay. Qofka doonaya dhaqanka noocaasa sida Cabdullaahi Sheekh dadka lamid ah ee kelmadahaas ee nin xun ku difaaca Farmaajo, waxaan weydiinayaa su-aal: war ma waxay dalkani 4 sannadood buu Farmaajo haystay, 40 waa laga gudbay. Dalkani doorashuu u baahan yahay. Nasiibkaa doqon ah sidiisaba, oo midka dadka ugu doqonsan buu ku degdegaa. Nasiibku sidiisaba waa doqon. Midka dadka ugu liita ee ugu ayaanyufsan ee ugu dullisan buu deg deg ayaa kaasaa u helaa. Waa dhaqan, nasiibku waa doqon. Markaad Xasan Vijay Kumar iyo khaladaadkiisii damacdaan inaad Farmaajo ku daafacdaan, isweydiin: ma waxaa la ysku haystaa war 4-tii sana waa dhammaatay, xaaraan baadna ku qabtaayo, ummadda ula mid noqo, wax ma qaban kartid, sanadkii ugu dambeeyaa lagugu bartay waxaad gasho iyo waxaad guddo, inaad saaqa saaqe ama dhilooyahan geedka la yidhaha aad ahaydna way caddaatay oo sagxadda waa tii la tegay. Wasiir Beyle eedaas male wixii dhacay iyo systemkaa lahaa. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc malaha, keligii dhiggii kula sinaadee dhirka luu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa, misna faanka uga dhigan inuu damal wax dheeryahay. Dhibicdaydu waxay tahay aan kuu dhalaalshee dharaartii in la kala tegay dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxadduu u dhadhacay, dhegtu way maqlaysaye, managaa dad dhoohana sidee dhagari noo maray wataan lahaa. Nin maqan meeshii lagu tabaahi waa mid jooga ceebtii. War Farmaajo, waxba ma qaban kartid, waa kaa dhammaatay maandaydkii, maandeeqa xalaashaad ku qabto way baxday, meher la-aanna ku qabi maysid. Ee walaalow, wixii aad xalaasha ku qabtay xaaraan ha ku qabin. Miyaa laysku haystaa mise waxaa laysku haystaa Farmaajo ka soo bax, Xasan Shiikhaan geysanaynaa? Maxaa laysku haystaa horta? War ma dooda taagan baa ah aan Shariif geyno iyo aan Xasan geyno iyo aan hebel geyno, mise waa 4 sannadood weeye waxaa lagu heshiiyey? Afartii sanaba dalkan si uu dimuqraadi u ahaado, hore ugu dhaqaaqo, isqabqabsigu meesha uga baxo, dowlad aan u ahaano, horay aan ugu soconno, yaan qalqal la gelinin 4-ta sannadeedoo doorashada ah. Miyaa laysku haystaa mase Xasan Vijay Kumar baan geynaynaa, Farmaajo ka soo deg baa laysku haystaa? Waar waxaan leeyahay, wardoqonnimada ilmaadeerayaalow, intaynaan anagu idin tusin, idinku istisoosin. Hadday munaafaqada idinka tahayna dee mari mayso, ile annagaa u nool munaafaqad sida loo burburiyo, anaa u jooga. Wallaahi baan munaafaqada shaqeynay oo bilahi nana shaqeynay. Hadday munaafaqada idinka tahay, hadday idinka caqli tahayna, war waxa la isku haystaa maahan Xasan Vijay Kumar iyo musuq maasuqiisii baan meesha u ceshanaynaa ee Farmaajo ka soo deg. Ee waa Farmaajo 4 sannadood waa dhammaysatay, dadka ula sinow doorashada, dalkana qalqal ha gelin iyo dhibaato. Intaa wey, simple. Haddaad unka 4-tii sannadood socota leedihiinna dee dhaha, haddaad leedihiin 5 sannadooda lagu heshiiyey iyo 6 sannadood na dee dhaha, laakiin ha iska daba wareegina sida mas madaxa lagu dhuftay iyo bulac waalan. Ha iska daba wareegina ee wax rag u la golo yimaado, la golo imaado. Hawiyiise ma rabno, uma soconno, laakiin yaa wataa? Waxaan maqlayay bal mathalan munaafaqadaha, waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Ibi, munaafaqa ugu weyn, tuugga xaaraamiga ah ugu weyn waxaa golahaas galay baarlamaanka, shaqsiga ugu shaksiyadda xun, ugu damiirka xun, ugu diinta xun. Qofka munaafaqa ahi hadduu ashahaato, haddii uu salaada tukado, wuxuu yahay Ilahay unbaa iga garanay. Laakiin anigu waxaan ogahay Ibi inuu yahay shaksiga ugu xun.
Ugu xun danaystaha ka kalluumaysta, ka ganacsada Soomaalida saas u taalla. Shaksiyad qof aan lahayn bartaas marka laga reebo, dhuntiisa marka laga reebo. Muxuu yidhi? Waxaa iigu qosol badnayd habeen dhood mar la wareysanayay oo munaafiqiinta hadalkoodaan doonayaa inaan ka dhigto baliisha ama boojada. Waa taqaanin boojada, waa taqaanin. Marka bilyaardiga la dheli tago, xabadda aad doonayso in aad bixiso baliisha lagu aadsadaa ama boojada lagu aadsadaa. Qaabka markaad meel ku dhufato waa inaad ku aadsataa iyada. Marka waa ku aadsanaya, munaafiqiintan ku aadsanaya. Wuxuu yidhi layskuma dhicin buu yidhi, layskuma dhicin. Ra-iisul wasaare Rooble iyo iskuma aysan dhicin ninka la yiraahdo Rooble, ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo iskuma dhicin buu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay ilka iyo caraba iskugu dhow. Alxamdulilah, ilka iyo carab baa iskugu dhowaana isqaniinan. Qaniinyadu soo xanuun maaha. Maxaase wuxuu waa laba qofoode, carab iyo ilka ka dhigo waaba laba qofoode. Carab aa ka igu yaal, ilkana waa kuwa igu yaal, labadaasi aniga igu yaalaan. Ma Farmaajo iyo Khayr iyo Farmaajo iyo Rooble isku yaallo oo hal qofa? Waa qodob. Laba, hadday isqaniineen ilka iyo carab sow xanuun maaha? Sow isku dhac yimid maaha? Munaafiqu waa wax liita, hooseeya, xikmad xun, anyaanyuf iyo anaanuf oo saas kaga daba wareega, saas kaga daba wareega. Waa mulac waalan, wuxuu carabka ku dhufta keliyana raadiya oo maxaad afka saartaa ah. Xikmaduna hadday noqoto maxaad afka saartaa iyo maxaad boobtaa iyo maxaad ka ganacsataa iyo maxaad cuntaa, haddii caqligaaga iyo dadnimadaadu ay iskugu soo kobraato, danyuus baad noqonaysaa, de naagtaadaad ka ganacsanaysaa, meesha ay kaa gashaba waad ka ganacsanaysaa. Dalkan iyo dadkan aad aragteen siday u yaaliin, qofka doonaya inuu ka ganacsadaana wallaahi wuxuu ka liitaa nin hooyadii ka ganacsaday. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Qof kastaan sheegaya markaan sidaa leeyahay, qof kastoo Soomaaliya meesha ay taalo iyo waxaa ka iman karaa 30kii sanad, 32 sannadood meesha aan naallo, qofkii ogaayay qaangaar ahaa ee 32 sano sababtii keentay inaan halkaan naallo, qofka og ee maanta haddana Farmaajo taageeraya waa danyuus. Dalka hooyo hooyo keliya waa ka qiimo badan yahay. Hadduu beec ku raadiyana waa nin hooyadii iibin lahaa. Marka waa danyuus, danyuus dhaafay. Aakhirana waa ahlunaar, ifkana waa ku ceebaysan yahay. Dictatornima keentay iyo kursi jacayl dalkeena halkaa wixii dhigay. Waa doonaya aan caqli lagu darin baa halkaa dalkeena dhigay. Warjoog, warjoog may, waa doonahayaa aan caqli lagu darin, taasaa dhigtay. Maxaynu eedna? Wax kalana eedna, cariyaa labeeya, wax labaad yaa ku dara. Intaasaynu eedna. Qofka maanta Farmaajo ku taageeraya war 4ta sano waa kaa dhacday, markii la yidhahdo war 4 sano waa kaa dhacday, dadka ula simano iyo waa doonahayaa, qofka ku taageeraya waa danyuus, waana ganacsi weliba maangaabnimo aho aada u hoyso, anyaanyufnimo ah. Marka waa danyuus baan leeyahay. Waxaan leeyahay ibiyow, walle adiga iyo gabdhihii Ceelbuur kala dadsanidiin ee loogu heesay ma celcelisa hadalkoo, gabdhihii Ceelbuur loogu heesay ma celcelisa hadalkoo, runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeedan oo kale qur-aankaa caddeeyo la cadaabi maayo. Akbar munaafaq, ilaahayna ka fog, annaguna aan aragno anyaanyuf ah baa tahay. Lama diriirsana haddaad tiri Rooble iyo magaciisii, ma waxaad noo qarinaysaa? Hoostay ka wada socdaan. Carab iyo ilkaa isqaniinase maxaa hal qof iskaga dhigay? Carab iyo ilka hal qofay ku wada yaallaane, meelka dhac bay ku tahay. Haddii Rooble uuna khiyaamayo wuxuu qarsoon yahay waa arki doonaa, laakiin adugu dadka usheega waxaa tiraa ma dariirsano, anaa ogo waa Rooble dadka iyo dalkuu khiyaamaynaya, si toosa u dheh. Haddaysan ahayn ee aad is leedahay qari, waxaa jira dee ma qarin kartid, indhaha wada haya. Waana nacas, waa munaafiqyadaa kala nacsana, midka ugu nacsaysan Dariiqiisi aad martay. Waxaan leeyahay wax isku fal, kolley adan isku fali doonin. Heestaas kusoo koobay. Waxaan idin sii ogeysiinayaa barnaamij baan doonayaa aan barnaamijkan inaan uga hadlo Farmaajo iyo nimankan ku jira meesha la yidhaahdo Jaziira. Yaa qabyaaladiista ah, yaa daniista ah, oo aan idin caddayn doono, qodob qodob idinkugu kala qaadi doono haddii aan la yidhahdo. Hortaas waa ogeysiis, waa barnaamijkaas, barnaamijkan iyo barnaamijkaas malaha. Kuwan waxaan kula hadlayay munaafiqiinta iyo inaan laba kala qaado. Waxaan doonayaa oo aan kan kusoo xirayaa ilaa labadaas daqiiqa ii dhiman, daqiiqadda ii dhiman 17 daqiiqaan doonaya inaan kusoo koobo. Waryaareen, Farmaajo dalkeenna Farmaajo lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa dalkii Soomaaliya. Qofka doonaya Farmaajo inuu sidan kusii maamulo isagoo isgarab dhigaya hanyarayaashan Hawiye ee liita ee qarajeexjeexa iyo dameer wadaha iyo loo afuufka iyo maaragta hadii laku ron yahay dacaslaha, kuwa dacaska iibin jiray iyo dabakafuuladii, ninkan isdhinac dhigay waa Caliyare iyo haddii laku leeyahay muxuaha Odawaa iyo haddii laku leeyahay Qaroole iyo haddii Alla idanka leeyahay Hebelkaafaray iyo wixii loo afuufyada ahaa, intuu isgarab dhigo inuu is yidhaahdo Maandeeq ku fuul, Maandeeq uga ilmo dhal. War absolutely wax la qaadan karaa ma aha. Anigu sida aan Daahir Socdaal u ahay oo kaleeta iila ahaada, oo macnaheedu u yahay war ilmaadeerayaalow, markay xalaasha aheedna haddii Alla ku seejiyey inaad taageerto, maantana oo Alla ku seejiyey inaad diiddo, dalkana mataqaana dowladnimada mataqaana dadka xisho oo aamus. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.